Wafdidan uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shile Cali, oo ay ka mid ahaayeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Saraar ayaa kormeer ballaaran oo ujeedadiisu ahayd adkeynta nabadgelyada ku tegey deegaamada Waridaad, Garhka, Barkada Cali Xirsi, Hareeriga, Qori Dheere iyo deegaamo kale. Deegaamadani ayaa waxaa isugu soo guuray reer guuraa aada u tiro badan, kuwaas oo halkaasi keentay abaarta ka jirta deegaamadooda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ilaaliyaan.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka amro dhammaan ceelwadayaasha gobolka Saraar, dadka soo guurtada ah meel kastaba ha ka yimaadaan, in si aan dadka deegaankaa loo soo dhoweyn ama loo waraabin iyaga xil gaara layska saaro oo si gaara loo soo dhoweeyo. Nabadgelyada ceelashuna iyaga ay xil saaran tahay. Haddii ay wax arrimaahoo soo kordha arkaana si.
Waxaanu ahayn kormeer uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta iyo garbahoodii kale. Wuxuu sidcaalka iyagu ku saabsanaa kormeer gobolka Saraar, aagga Saraareed, Qori Dheere, Berkadda Golgodan, Hareeriga, Garhgureed, Waridaad. Intaa lagu soo maray maanta, shalayna ay ciidanka bilaysku mareen oo Qori Dheere yimaadeen. Qodobka iyaga koowaad wuxuu ahaa xaaladda nabadgelyada iyo wadacabka iyo wada noolaanshaha in xogogaal loo noqdo. Waajibkayna saaran waa inaynu dadkaas soo dhoweyno, waa inaynu nabadgelyada ka shaqayno.
Socdaalka iyagu shalay subax buu ka bilaabay eeriyadan. Waxaanu marnay tuulooyin badan iyo ceelal badan oo geelu ka cabeeyo iyo dadkii hayaanka ahaana isugu yimaadeen. Kanaanu ka bilaabnay Berkadda Cali Xirsi, Hareeriga, meesha la yidhaahdo Dhanaano, Waridaad, Garhka, intaaba dhulka waa laga wada cabbayaa. Dadkaa soo guurtadahay waa dad horta marka hore dadka soo guurtadahay ama xoolo dhaqatada xuduud ma leh, waa meeshii deegaani qabataa. Dhulkana waa la wada leeyahay, waana la daaqayaa. Qoladii hore u deganeed dhulka waxaan ka codsanayaa inay dadkaa soo dhoweeyaan, nabadgelyo ku soo dhoweeyaan, wanaag ku soo dhoweeyaan, laga mahdadoobo hadhow. Qolada hayaanka ah ee geelasha soo kornay iyo dadka soo hayaamayna inay haddana nala shaqeeyaan, dadka ay dhulka u yimaadeenna dhaqan wanaagsan kula shaqeeyaan. Nabadgelyaana ka jirta, qori laguma qaadan jirin. Waxaan uga digayaa mid meel dheer ka soo guuray iyo mid deganaaba, meeshan qori lagu sidanayaa ma jirto. Sababtoo
Annagu kormeerka iyo kurgalka nabadgelyada iyo abaaruba waa labaduba waa isku jireen. Maantana dhammaanba ceelasha ku yaal gobol Saraar oo Qordheer u shaf yahay, waxaanu ugu baaqaynaa in qoryaha horta marka laga iman. Dadka soo guurtada, soo guurtada ma dhaho, gobolkan waa isku gobol. Nimanka halka soo degay iyo nimanka halka jooga waa isku Sool. Saraar iyo Sool waa isku waa labadii gobol ee dee ka farcamay gobolka Saraar. Wuxuu ka farcamay dee Sool. Meel walba waa la wada degaa. Waxaan leeyahay anigu cid kastaanu ku amraynaa, kuwa soo guurtada ah iyo kuwa deegaankaba, inaan qori la qaadan. Kuwa soo guurtada waa dalkiinnii, laydinkama laha, waa gobolkiinnii, waa dadkiinnii. Xil iyo xiyaalo waa leeyahay. Dhigta ceelka u dhiibta, mas-uulka ceelka qorya u dhiibta. Halkanna joogtadu iyo kormeerku joogtu noqonayaa insha Allahna. Taliyaha qaybta markaan dib isugu noqonno waxaan ka tashan doonaa sidaaka ciidan loo keeni lahaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaamadaasi iyo weliba dadka soo guurtada ee abaartu keentay ayaa halkaasi ka caddeeyey inay ilaalin doonaan nabadgelyada.
Ha ka ballan qaadaynaa annaguna inaanu la shaqayno oo dee ka maamul ahaan gobolka aad iyo aad ula shaqayno, wixii amniya aan la shaqayno, aad iyo aad baanu u ballan qaadaynaa. Aan dadka soo guurtadaana soo dhoweyno, wixi ay nooga baahdaan biyo iyo baad iyo waxaanu tari karraba aanu tarro. Aad iyo aadna waxaanu sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa oo halkan uga mahad celinayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Caynaba iyo taliyaha qaybta iyo amniga oo saaka iyo ilaa shalayba wareegayey goobahan la isugu soo guuray ee ay ka mid tahay Hareer Sagaala. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, halkan waa la isugu soo guuray.
Timi ceelka Qori Dheere 5 sannadood buu ku jiraa iminka beebku. 6 sannadood baa laga bedeley, hal sannad laga bedeley, wuu daloolaa. Mishiinkuna wuu fadhiyaa, isuduwaha wuu arkay, waanu og yahay. Horta mishiin iyo bam haddii ay iminka bil dambe sii raagto maba shaqayn doono uu haddii aan wax laga qaban.
Mushiin dareefi ceelka Saal Jaamac Diiriye magacaygu weeye. Waa lagu nabad qabaa, wax balaaya kama jirto. Abaarise waa jirtaa, dhulku waa biyo la'aan, waa la ogyahay dowlad iyo shicibba. Ceelkuna waa qadhaadho, dadku ma cabbi karo, laakiin xooluhu waa noogu ladan yihiin.
Taa haddii dawladdu dee noo timi oo ma garanaysaa armiga dee ku tala gashay in la yidhaahdo dhigta, waa yeelaynaa, waana ku taakiidaynaa, waana ku mahad.
Si wacan baa annaga naloo soo dhoweeyey, degaankuna wax dhibaataa kumaana arag. Si wacan baa naloo soo dhoweeyey meel kasta aan tagnaba, tuuladii aan tagnay iyo ceel kasta.
Zalabaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.